Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan asxaabta meel kastoo aada naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa maalinkii ugu horreeyey Ciidulfitr. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ramadaankii aan soo soonnay in Ilaahay khayr iyo ajar iyo naartoona laka xoreeyo iyo janna Ilaahay noogu bedelo dhammaanteen, aamiin. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii ugu horreeyey ee maanta aan idiin soo gudbinayno oo ciid ah. Taariikhda waa 21, waa maalinimo Jimco ah, waana Abriil sanadka 2023. Barnaamijkan sida caadada inoo ah, backgroundka gadaale waxaanu ku muujinaynaa dhibaatada ka jirta Suudaan, gubashada, calaamadda waxyaabaha guduudka ahna waa dhiigga iyo waxaas ayaan ka wadnaa. Marka haddaad backgroundkan aragto, waa Suudaan xaaladeeda. 24kii lasoo saacee lasoo dhaafay Suudaan maxaa kasoo kordhay? Xaalkeedu siduu yahay maanta oo ciida? Jawiga magaalada waa sidee? Haddaba warar kala duwan oo aan idiin soo ururiyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada leedaha Safari Remit. Xaruntooda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo macluumaad dheeraada haddaad doonayso boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena iyadoo maanta ay tahay maalintii ugu horreysay Ciidulfitr, waddanka Suudaanna uu ka mid yahay wadamada ku dhawaaqay inay ciid tahay, inkastoo dhowr waddan oo dunida ah ay sheegeen inaanay iyagu maanta ciidaynin. Waxaa ka mid ah Malaysia, Indonesia ka mid ah. Indonesia waxaa lagu tiriyaa wadamada ugu badan dadka muslimiinta ay ku nool yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah Cumaan ama Saldanadda Cumaan, waxay ku taallaa Khaliijka, way diiday. Khaliijkii oo dhan waa ciidayaan: Kuwait, Baxrayn, Qatar, Sacuudi, kulli, Ciraaq, waxaa dhan waa la ciidayaa. Saldanata Cumaan waxay tiri: "Annagu waxaan ciidaynaa Sabtida." Marka laakiin alcumuum mucdam duwal islaamiya ama inta badan dowladaha Islaamka maanta waa ciid. Waxaa ka mid ah Turki, Masar, Sacuudi, Ciraaq, Falastiin, Suudaan, Soomaaliya, meelo badan waa la ciiday. Waa tahay, marka waxaa lagu dhawaaqay maanta inay ciid tahay. Xabad joojinna isdaba joogaa lagu baaqayaa. Waxaa leeyahay: "War joojiya xabadda, war dadkiina u tura, war dadka wakti ay wax adeegyo ku samaystaan iyo fursad siiya." Marka jawigu waa sidii hore, xoogaa wuu ka yaro degan yahay sida wararku ay leeyihiin. Xoogaa waxaad moodaa leeyahay xabad joojin yar inay sameeyeen, inkastoo maanta bilowgeedii si fiican la ysu garaacay oo ciid ciid iyo waxaas iyo nimankan ma qoraan, laakiin markii dambe xoogaa waxaa leeyahay xaaladdu way degtay. Dadku xoogaa fursad wixii qixi kara ay ku qaxaan, wixii soo adeegan kara bal magaalada bal la tago lasoo adeegto. Arrintaasaa marka hadda ka cusub Suudaan. Waaya, marka aa idin tuso dadkii Suudaaniyiinta ahaa xoogaa yar nafisa heleen. Nafis sii jira maa way og yihiin, saako iyadaba waa la isgaraacayay, laakiin xoogaa yar saacado ayay xoogaa waxay heleen nafis yar. Aa idin tuso dadka marka way iska qaxayaan sidaa arkaysaan. Marka dadku way qaxayaan, alaabadooda iyo waxooday qaadanayaan, waa kaas way sii socdaan oo waxay ku sii socdaan nin walba meeshii lugtiis qabato. Qaxaasa ayaa ka bilowday. Ilaahow dadka muslimiinta ah u naxariiso, kuwa dulmiga iyo dhibaatada ku hayana Ilaahow ka qabo. Waayahay, marka iyadoo xaaladdu marka ay qaxaas tahay, dhanka kale waxaa leeyahay cisbitaaladii way sii xirmayaan maalinba maalinta ka dambaysa.
Ururka ay leeyihiin dhakhaatiirta waxay leeyihiin ilaa 40 cisbitaal in ka badanaa xirmatay, waa laga kala tegay. Waxa waaye daawo la-aan, dhibaatooyinkii oo iska batay, qaarkood madaafiic ku dhacday, waa laga kala tegay, shaqaalihii way ka tageen. Aytuso marka sawirada ama videoga laga sameynayo cisbitaalada dadkii ay ka tageen. Sidaa arkaysaan, cisbitaalkan waxa uu ka mid ah cisbitaalada laga tegay oo dadka adeeg aan hadda u qaban karin. Marka cisbitaaladii dhibaatadaasaa haysata. Waayahay, cisbitaaladii koobnaa ee soo haray ee dadku isugu yimaadeen ayaa iyana sidan ah. Sidaa arkaysaan, ciriiriga, dhibaatada, dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha dhibka haysta, mushkiladda waxaasaa iyagana ka socda, dadkii dhibkaas ayaa ku dhacay. Waayahay, marka taas waa arrimaha bini aadamnimada. Militarigan galaynaa marka, arrimaha dagaalkan halkee la kala joogaan? Nimankii waraysiye bixinayaan, Xamiiti kii Dacmu Sariic haystay oo kooxdan gurmadka deg dega iyo ninkan waddanka madaxweynaha ka ah ee la yidhaahdo Burhaan, Cabdifataax Burhaan, isagana militariga wata. Labadooda mid sheekada cajiibka waxay tahay midba midka kaleu ku eedeynaya inuu yahay islaamiste xag jir ah. Waa la yaabay. Shalay waxaan dhehaynay ninkan Xamiitiga ayaa wuxuu ku eedeeyey Burhaan inuu yahay nin xag jira oo islaamiste ah. Isla meeshii uu ka yidhi Aljaziira ayaa kana wareysatay Burhaanka, asagana wuxuu leeyahay nimanka aan la dirirayno waa niman xag jira oo islaamiistayaal ah. Labadaba marka waxay fariin u dirayaan macallinka weyn iyo xulufadiisa, Maraykan iyo saaxiibadiisii reer galbeedka. Ninba ninka kale wuxuu leeyahay ninkaana argagixisaa, ninkaa raadinayseen waa islaamiiste mayal adag, kan waa islaamiiste mayal adag. Muslimka heerkaasuu maraa. Labadooda wax islaam shaqo kule male. Nin islaam iyo Ilaahay ka baqaay maa maalin Ramadaan oo 10kii dambe lagu jiro dad masaakiina dushooda madaafiic ku ridaayo, laynaayo, maalin ciida madfac ku dhufanayo? Wax ka jiraa ma jiraan. Nin walba gaalow iska gadaa. Waa tahay aayadi tusu. Marka ninkan Burhaanka wuxuu yidhi talla nimankan waa soo afjaraynaa, Dacmu Sariica laleeyahay way baran doonaan militariga Suudaanay baran doonaan. Intaas waxaan u naxaynaa shacabka magaalada ku jira, fursad ay shacabka ku qaxaanna way diidan yihiinuu yidhi. Markii xabad joojinta lagu heshiiyaba xabaday bilaabayaan si ay shacabka ay uga dhigtaan gabaad. Marka militariga waray soo saareen, waxay yidhaahdeen kumanaan ciidamadeenna ah oo lugta ahaan gelinaynaa magaalada. Nimankan guryaha iyo xaafadaha iyo ma dhigano, niman dabajeexyo iyo baasuukayaal iyo waxaas wata oo tiro badan oo militaria ayaa ka yimid meelo kala duwan. Magaalada waa laga sifeynaya. Khartuum saacadaha soo socda ciidda hadday dhammaato waa ka sifeynaynaa. Xaafadaha dhanaan gelaynaa, guryo guriyaan uga raadinaynaa, waa la raadinaa. Aytusoo video taangiye cusub oo magaalada soo gelaya oo iyagana militarigu ay leeyihiin oo magaalada dhinacyadeeda magaalada la soo gelinayo si ay xoojin ugu noqdaan ciidanka militariga ee gudaha ku jira. Waayahay, nimankan marka xabaddu xaggee ka socotaa? Weli meeshii ka socotaa. Markaad newska aragto, qasruljamhuuri a maqle, waa madaxtooyada, qiyaadatul-jeish a maqle maanta dhan. War qiyaadatul-jeishkan ma maanta o dhan ma qolaa qabsanaysa? Maxay tahay? Ma filinkeeda ma dhammaado miya? Waa meesha militariga laga hogaamiyo, waa airportka, meel kasta meelihii muhiimka ah oo maalinkii koowaad ilaa hadda xabaddu ka socotaa weli ka socotaa. Natiijo wax meesha natiija oo la gaaray lama arko. Militariga waxay leeyihin nimanka mar horaa ka takhalusi lahayn, diyaarado iyo taangiya haysanaa, laakiin shacabkii gabaad ka dhiganayaan, guryihii shacabka ayay baabuurtooda meeshay kula dhuumanayaan, ee qoryo la fuulayaan, meeshay ku jiraan. Marka dagaal magaalo Annaga waa naqaan Soomaali haddaan nahay, dee dagaal magaalo sida lagu kala adkaadaa way adagta. Magaalo gudaheed derbiga intuu kaala meereysanaa, luuqaanu kaaga soo baxaa maanta dhan, adiga taangi kasta wado, wax kasta wado, waxba kama qaadays. Marka hadda militarigu khidadii waa bedelna yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen annaga waxaa sameynaynaa kumanaankaasaa marka soo gelinay dheen magaalada. Ciidda hadday dhammaato marka infantry ahaana marka nimankan ula diriraynaa. Hawshaas marka halkaasi iyadana maraysaa. Wararaa marka soo baxay, journaal weyn oo Maraykan ah oo la yidhahdo Wall Street Journal, oo siraha iyo waxyaabahan Maraykanka uusan kor u hadli karinoo meelaha uu marsiiye ka mid tahay Wall Street Journal iyo New York Times iyo Washington Post. Haddaa aragto warbixinada ay qoraan, waa siyaasadda Maraykanka dowladdu aysan ku hadli karin ee ayaga soo marsiya. Mar walba waxaa maqlaysaa mas-uuliyiin ayay soo xigatay, mas-uuliyiin ayay soo xigatay, mas-uulkiina lama sheegayo. Marka waa iska fariimaha Maraykanka uu soo diraa waayo. Okay, Wall Street Journal ayaa sheeko xasaasiya waxay ka qortay arrintan. Wall Street Journal waxay leedahay ninka la yidhaahdo Generaal Xaftar, waa Libiya ninka jooga, ayaa diyaarad hub sida oo rasaas iyo hub ah ayuu wuxuu ka dejiyey meel ku dhow xuduudda Suudaan oo uu gacanta ku hayo Xamiidti, nimankan Dacmu Sariic laleeyahy. U fiirsada, ninkan marka Xaftar laleeyahay ayaa hub keenay, tiri Wall Street Journal. Wuxuu u geeyey ninkaas. Marka Xaftar yaa taageera? Aan ogaano. Xaftar Libiyu joogaa, dhowr jeeruu isku dayay inuu Tripoli qabsado, waddanka dhan qabsado, Turkiya ka hor istaagay. Maraykanna dabcan Turkigu waxbuu la ogaa. Marka ninkan waxaa taageera marka Imaaraad iyo Ruush iyo waxa kan iyo niman Wagner laleeyahay oo hadda ka dagaalama Bakhmut ayaa ninkan taageeray. Muxuu ahaa Xaftarka? Waa tii Turkiga diyaaradahooda Bayraktar meeshay kusoo caanbaxday Libiya, ninkan oo Ruushkii iyo wixii watay inta magaalada u qabtaan ay rabeen, markaasaa Turkigu dhagaha ka garaacay. Maraykanna waa u aamus. Maraykan wuu rabay in ninkan la edbiyo. Marka xaaladdu halkaasay. Marka ninkayaa marka hub soo qaaday, wuxuu keenay, leedahay Wall Street Journal, muxuu ahaa, Sudan. Masarna way eeday, way waxbay ka sheegtay Wall Street Journal. Waxay tiri Masar diyaaraday usoo dirtay, laba diyaaradood iyo duuliyayaal khibrad sare leh ayay ciidamada Suudaan usoo direen. Fiirsadaya, macnaha Masar waxay taageereen dhankan militariga, Libiya iyo Imaaraad iyo waxa kanna waxay taageerayaan qoladan la yidhahdo Dacmu Sariic. Marka Masar diyaaraday usoo dirtay iyo niman duuliyaal khibrad u leh inay meelaha muhiimka ah duqeeyaan. Marka sababta marka waxay leedahay wargeysku leeyahay uu ninkan Xaftar la leeyahay u taageeraya nimankan waxay tahay, leedahay, sanadkii 2019-kii markii uu Xaftar rabay Libiya oo dhan inuu qabsado oo caasimadda Tripoli qabsado, ayaa Xamiitigan ciidamo Dacmu Sariic Suudaan ah ayuu ku xoojiyo u diray, wuu caawiyey, inkastoo ay u suuroobi weysay oo la jabiyey oo ciidankii Dacmu Sariic iyo wixii oo dhan Turkidu ay soo garaaceen. Marka maxaa la leeyahay? Abaalkii marka waagaas ayuu ninkan u gudayaa, markaasuu diyaarado hub iyo waxbuu u geenayaa, hadda markiisuu taageerayaa. Marka maxaa la yidhi? Ninkii marka uu iska fogeynaa ninkan la leeyahay Xaftar, wuxuu leeyahay annaga dadka Suudaaniyiinta ah miday noo yihiin, waxaan rabnaa nabadgelyadooda, waxaan rabnaa wanaagooda, heshiiskooda. Been waayuu leeyahay Wall Street Journal warbixinta ay qortay oo leh inaan diyaarada u dirnay labada koox dagaalamaysa mid ka mid ah. Haddaba afhayeenka Xaftar oo sheekadan ka hadlaya aan idin maqashiyo.
إن القيادة العامة تنفي نفيا قاطعا ما تتناوله بعض وسائل الإعلام الرخيصة والمأجورة بقيام القوات المسلحة العربية الليبية تقديم الدعم لطرف ضد الطرف الآخر.
بل نحن كنا وما زلنا وسنظل مع استقرار دولة السودان وأمنها وسلامتها وسلامة شعبها العربي الأفريقي الأصيل.
Waa tahay. Marka Masarna waxay leedahay annagu waxaas waxba kama jiraan, Wall Street Journal ay qortay. Marka sheekada halkaasay mare, macnaha haddii waxa kan ay jiraan ama haddaysan jirin xataa, waxaad ogaanaysaan macallinka weyn labadan inay saan ahaadaan uu rabaa, qolo walba qolada kale la safato, Suudaan lagu kala baxo. Ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa heegan la geliyey, loona sheegay inay u diyaar garoobaan inay soo wataan shaqaalahooda safaaradda Khartuum jooga mar alla markii xaaladda ku xumaato. Marka eriyaday kasii dhowaanayaan si ay u degaan oo shaqaalahooda usoo qaataan dagaalka hadduu sii socdo. Diblomaasiyiintii oo dhan marka heeganay ku jiraan. Airportkii la rabay inay dadku kasoo baxaanna, qoladan militarigu waxay leeyihiin annagu airportka ma ka dagaalamayno. Haddana xabadaa ka socotay leeyihiin wariyaashu, waxay leeyihiin yaa ku dagaalamaa. Marka xaaladdu halkaasay mare Suudaan. Wararkii ugu dambeeyey, dadkii waa qaxayaan, maalin ciidaa lagu jiraa. Ilaahu ummaddaas u naxariiso oo ka qabo kuwa dhibaatada iyo mushkiladda ku haya. Kuwa dagaalamayana waa kuwa muslimiine, Ilaahayow heshiisiiyo isku soo dum. Waddankaas inuu naga dhinto ma rabno. Waddamo badanoo muslimiina ayaa baaba-ay. Suudaan marka hadda qarkay u saaran tahay inay burburto, dagaal sokeeye ka qarxo, Suudaan la waayo, kadibna sida annaga nagu dhacday oo kale ay ku dhacdo oo dhibaato xoog leh ay markaa ay saameyso. Suudaan waa dad wanaagsan, waa dad dadka Soomaaliyeed gacan qabta, kumanaan ardaya oo maanta dhakhaatiir ah jaamacadaha wax nooga dhiga. Annaga abaal weyn bay nagu leedahay Suudaan, intii ka soo baxday ee wax ku baratay iyo inta u og Suudaan inay Soomaaliya abaalkaa u gashay. Marka aan u wada ducayno. Suudaan waxay ka mid tahay waddamada aadka Soomaaliya u taageeray, waddamadii ugu horreeyey ee shahaadada markii Soomaaliya burburtay oo iskuullada private-ga dugsi sare shahaadooyinkooda aqoonsaday oo jaamacada ardaydeena siiyey oo soo dhoweeyey ayay ku jirtaa Suudaan. Aada iyo aad bay dadka Soomaaliyeed u gacan qabteen. Marka Ilaahu waddankaasa burburinaan leenahay, waa u duceynaynaa, adinkana u duceeya. Marka wixii dhibaato ku haya gaal iyo muslimba Ilaahu ka qabo. Marka barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ciiddii koowaad ama maalinkii koowaad ee ciidda ah, Nadaara Show waa naga intaa. Fadlan barnaamijyada share garey oo like saar. Haddii aada nagu cusub tahayna subscribe saar YouTube-keena ama Facebookkeenana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Allah awood ilay ka raali noqdo, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, wasalaamu calaykum.